Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Su-aasheena maanta waa kuma actorkan? Haddii aan actorkaana wax yar kaaga qisho, waa actorkii keenay filimaantii Batman. Haddaba nala wadaag haddii aad garanaysid magaciisa rasmiga ah. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta nin u sheekeynaya carruurtiisa, waxa uuna carruurtiisa ugu sheekeynayaa sheekadii jelmadii sixirka ee Alaadiin. Kadib sheekada waxay u wareegaysaa boqortooyo lagu magacaabo Agrabha, waxaana markaani nala tusayaa wiil lagu magacaabo Alaadiin. Waxa uuna ahaa tuug, waxaana la socday daayeerkiisa, laakiin mid uu ku wanaagsan ayaa ahayd waxa uu Alaadiin caawin jiray carruurta masaakiinta ah, isagoo markaasi quudin jiray carruurta yaryarka ee masaakiinta ah. Waxayna midaasi ka dhigan tahay lacagta uu xado inuusan si fiican u isticmaalin. Waxa uuna ahaa nin qalbi wanaagsan. Kadibna waxaa suuqi yimid gabar. Gabadhaana waxay rooti siinaysaa carruur masaakiin ah iyadoo aanan haysanin wax lacaga. Sidaas daraaddeed milkiilihii rootiga ee cuntada ayaa isku dayaya inuu ka qaato jijinteeda, balse waxaa goobtaas yimid Alaadiin, waxuuna Alaadiin khiyaamay dukaanlihii, isagoo markaasi gabadhii halkaasi ka soo kaxeeyey, maxaa yeelay waxa uu Alaadiin ahaa mid ku dheereeya tuugnimada. Dukaanlihii waxau ogaaday in la khiyaamay isaga, waxa uuna ceersanaya Alaadiin iyo gabadhii, waxayna bilaabeen inay ka cararaan, balse Alaadiin waxa uu soo badbaadiyey gabadhii, isagoo markaasi keenay halkii isaga uu ku noolaa. Ma jecli inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli iska daawanayso oo aadan noo laagarinin, noo laagarey si u gaaro saaxiibo qiimo badan sida adiga oo kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Marka ay guriga yimaadeen, gabadhii waxay magaceeda ugu sheegtay in lagu magacaabo Daaliya. Alaadiin waxuu gabadhiis u sheegay inuu la nool yahay daanyeerkiisa Abuw, waalidkiisana waxay dhinteen carruurnimadiisii. Waxuuna Alaadiin ka shakiyey gabadhani dharka ay xiran tahay iyo jijinteeda, isagoo markaasi xaqiiqsaday inay hubaal tahay inay gabadhani ay tahay addoonta gaarka ah ee amiiradda. Intaasi kadib waa ay soo baxeen iyagoo markaasi magaaladii soo galay. Waxaana halkaasi joogay addoommo badan, waxayna ku tiri Alaadiin, "Waa inaan halkaan isiga tagaa waqti xaadirkaani." Waxayna Alaadiin gabadhii ku tiri, "Ima siinaysid miyaa jijintayda?" Wax uuna ku dhahay, "Waayahay." Wax uuna bilaabay inuu raadiyo jijinteedii. Gabadhiina wax og tahay inuu hayo jijinteeda, maxaa yeelay Alaadiin waxa uu ahaa tuug. Intaas kadib gabadhii halkaasi way isiga soo tagtay. Kadibna waxaan halkaani ku aragnaa tuugga filimka ama laadarka filimka, kaasoo lagu magacaabay Jafar. Jafar waxa uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo taajka boqortooyada. Taasi awgeed waxa uu doonayaa inuu helo jelmadda sixirka ah. Jelmadana sixirka ah waxay ku jirtaa god sixir ah. Kaliya godkaasi waxaa geli kara dadka biniaadamka oo qalbiga wanaagsan, kuwaasoo weliba u gargaara masaakiinta. Adig waxaan dhihi karnaa qofka iska hooseeya oo aanan waxba galabsanin ayaa geli kara oo keliya. Laakiin ninkaani Jacfar ah ma lahan sifooyin noocaasi ah. Waxa uuna ahaa nin huguri weyn oo aad u dhagar badan, waana sababta uu raadinayo bini'aadam kale oo jelmadaas u soo saara. Markaana waxaan aragnaa boqortooyadii. Markaana waatana gabadhii lagu magacaabayay Daaliya. Dhab ahaantii ma aysan ahayn addoommad, balse waxay ahayd boqorradda dhabta ah, taasoo lagu magacaabo Jasmiina. Jasmiina ma jecla inay ogaadaan dadkoo dhan inay iyada amiiro tahay. Markaana ninkii Jacfar ah ayaa u yimid suldaankii, kaasoo ah aabbaha Jasmiina. Waxuuna ninkan Jacfar ah doonaya in la weeraro boqortooyo lagu magacaabo Shiraabad, laakiin suldaankii ayaa midaasi ka carooday, isagoo markaasi dhegaysan waaya hadalladiisa. Laakiin Jacfar waxa uu haysta ul sixir ah, taasoo ka caawin karta inuu qof walba uu ka qariyo arrintaani. Dhanka kale, Jasmiin ayaa u timid, waxayna ku tiri aabbaheeda, "Aniga ma rabo inaan noqdo suldaamadda boqortooyadaani, maxaa yeelay gabar halkaani kama noqon karta suldaamad, waana sababta iyada ay u diidan tahay." Waxa uuna aabbaheeda ka codsaday inay iyada guursato amiir kaasoo xukumi kara boqortooyadaani. Iyadoo markaasi murugaysan ayaa amiiradii waxay tagtay qolkeeda. Kadibna hadda waxaan aragnaa Alaadiin isagoo markaasi yimid qasrigii, isagoo markaasi doonaya inuu amiiradii u soo celiyo jijinteeda. Isla markiiba waxaa Alaadiin arkay shimbirkii Jacfar. Shimbirkii ayaa soo baxay, isagoo markaasi Jacfar u sheegay wax walba, waxuuna u sheegay inuu nin halkaani yimid. Kadibna shimbirkii waa uu duulay, maxaa yeelay wax uu jaajuus yahay ninkii Jacfar ahaa. Laakiin Alaadiin waxa ugu dambeynta u yimid amiiraddii, isagoo markaas u soo celiyey jijintii amiiradda. Markaas ayuu ku leeyahay, "Waxaa tahay qof aad u nasiib badan haddii aad ku nooshahay meeshaani aad u quruxda badan." Kadibna waxa uu hagaajinayaa madaxa, isagoo markaas halkaasi ka soo tegay. Balse intii uu soo socday waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii Jacfar, iyagoo markaas afar degees ugu yimid. Kadibna waxay geeyeen meel saxaraha oo qoraxdeeda ay aad u kulushahay. Jacfar waxa uu ninkaan u malaynayaa inuu haystay jawharadii uu raadinayay, waxa uuna u sheegaya Alaadiin in gabadhaas isaga ay aad u tixgelisay. Laakiin ninkii Jacfar ah waxa uu ka codsanayaa inuu u galo godka sixirka ah, isagoo markaas u keenayo jelmadda sixirka ah. Waxa uuna ku leeyahay, "Taa beddelkeeda waxaan ku siin doonaa lacag fara badan, waxaa kaloo garab kugu siin doonaa jaceylka amiiradda."
Alaadiin markaana wuxuu isku diyaarinayaa inuu halkaasi tago, waxayna markaana yimaadeen godka sixirka ahaa. Godka sixirka waxa uu ahaa mid afkiisa hore uu dab ku shidan yahay. Kadibna waxa uu Alaadiin soo galay godkii, isagoo markaasi aad ugu cabsanaya. Markii uu godkii soo galay, waxa ugu dambeyntii ku dhex arkay dahab aad u dhalaalaya, maxaa yeelay waxa uu godkaani ahaa mid aad u dhalaal badan oo waxaa ka buuxay jawharad iyo dahab fara badan. Markaana aad ay u farxaya Alaadiin, isagoo markaasi halkaasi ka helay waxyaabo aad u qiimo badan. Ninkii Jacfara wuxuu ku sugayaa bannaanka, maxaa yeelay waxa uu doonayaa inuu u soo qaado jelmadii sixirka. Waxuuna damacsanya ninkani Jacfara markii uu Alaadiin u keeno jelmadaasi sixirka inuu isaga gebi ahaanba dilo. Markaana ninkii Alaadiin ah waxa uu sii dhex socdaa godkii, isagoo markaas halkaasi ku arkay waxyaabo aad u qiimo badan. Kadibna waxuu halkaasi ka helaya sijaayad bidbidaysa. Kulley adiga haddaad u taqaano magaca kale, nagula wadaa qaybta hoose ee faallada. Balse waxay ahayd sijaayadani mid awood sare leh, taasoo weliba meel kasta ku duuli karta. Intaasi kadib ninka Alaadiin ah wax uu fuuliyaa dhagaxaantii, isagoo markaas halkaas ka soo dhacaya, waxaana daanyeerkii halkaas uu soo dhacaya dahab aad u qiimo badan, isagoo markaas gacanta ku qabanaya. Wax uuna doonayaa daanyeerkii inuu qaato, halka Alaadiin uu helayo jelmadii. Waxa uuna Alaadiin la yaabiyahay jelmadan aad u quruxda badan. Intaas kadib waxaa burburaya halkii ay ku jireen, waxaana halkaas ka kacay dab fara badan, maxaa yeelay daanyeerkii ayaa damcay dahabkii. Waxayna markaana Alaadiin iyo daanyeerkiisa ku sugiyiin halis tiro badan. Markaana Alaadiin waa uu soo cararay, isagoo markaasi soo qabsanaya derbigii, wax uuna doonaya inuu bannaanka u soo baxo. Waxa uuna ku yidhi: "Haddii aad u baahan tahay inaan ku qabto, waa inaad soo wareejisaa jelmadda sixirka. Adigoon jelmadda sixirka i siinin, gacanta kuuma dhiibi doono." Kadibna Alaadiin waxa uu soo qabanayaa jelmaddii sixirka, isagoo markaas u dhiibaya. Ninkii Jacfar ahaa waxuu ku mashquuliyaa jelmaddii, isagoo markaas aanan gacan u taageerin ninkii Alaadiin ahaa. Intaas kadib Alaadiin wuxuu ka fakanayaa buurtii dheereed, isagoo markaas ku siganaya inuu dhinto. Waa kanaa markaale ninkii Jacfar ahaa, wax uuna ogaanayaa inuu khiyaamay ninkii Alaadiin ahaa, maxaa yeelay Alaadiin waxa uu ahaa mid tuuga. Waxaana waqti xaadirkaasi jelmadda gacanta ku hayay daanyeerkiisii Abuu. Waxa uuna Alaadiin jelmaddii ka qaaday daanyeerkiisii Abuu. Kadib ninkii Alaadiin ah waxuu xoqayaa jelmaddii, waxaana halkaasi ka soo baxaya nin weyn. Waxuuna ninkaani ku xayeernaa jelmadani sannado badan. Waxuuna ninkii u sheegayaa ninkii Alaadiin ahaa: "Haddii aad rabto inaad fuliso rabitaankaaga, marka hore waa inaad sheegataa rabitaankaaga oo aad tidhaahdaa, 'Waan jeclaan lahaa waxaas iyo waxaas.'" Alaadiin markaasi waxa uu leeyahay: "Rabitaankayga ayaa ah inaad halkaan iga saarto." Ninkii weynaa isla markiiba isagoo kaasanaya sixirkiis ayuu halkaasi ka soo saarayaa. Waxayna ugu dambeyntii yimaadeen meel saxra ah. Waxa uuna ku leeyahay: "Waxaad haysataa saddex rabitaan oo keliya, hal rabitaanna waa uu kaa baxay, waxaa ku hartay laba rabitaan oo keliya." Waxayna ugu dambeyntii soo fariisteen meel kale. Markaana ninkii weynaa ayaa ku yidhi: "Waayahay, ee markaana ma ii sheegi kartaa rabitaankaga koowaad?" Alaadiin waxa uu ku yidhi: "Rabitaankii ugu horreeya ayaa ah inaad iga dhigto nin amiir ah, si aan markaas u awoodo inaan guursado amiiradda, maxaa yeelay aniga hadda waxaan ahay tuug oo keliya, mana awoodo inaan guursado amiiraddaasi." Kadibna waxa uu leeyahay ninkii weynaa: "Waa diyaar, waad noqon doontaa amiir." Siday u wada sheekaysanayeen sheeko dheer kadib, waxa uu ka dhigayaa amiir, isagoo markaas u gelinaya dharka amiirka. Kadibna waa ay soo dhaqaajinayaan isagoo markaas iska dhigaya amiir, waxayna soo galayaan goobtii boqortooyada, isagoo markaasi soo doonanaya gabadhii amiiradda. Waxa uuna markaana isku malaynaya inuu yahay boqor. Waxayna markaan yimaadeen boqortooyadii, iyagoo markaas halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxa uu la kulmay amiiraddii aabbaheeda, waxayna wada qaatay sheeko dheer, iyagoo markaasi ka sheekaystay inuu gabadhiisa siini doono. Sheeko dheer kadib Alaadiin iyo ninkii weynaa waa ay soo baxeen, waxayna soo aadeen bannaanka. Siday u soo socdeen markaana waxaa ka hor yimid ninkii Jacfar ahaa. Markaana Alaadiin waxa uu arkayaa goob lagu ciyaaraya, waxa uuna doonayaa inuu halkaani ka ciyaaro. Waxa uuna soo geliyaa goobta, isagoo markaas halkaas kusoo bandhigaya ciyaar la yaab lahayd. Dadkiina waa ay la yaabiyaan, iyagoo markaas u sacbinaya. Kadibna waa uu soo baxayaa, waxa uuna u yimaadayaa saaxiibkiisii weynaa, waxuuna ku leeyahay: "Markaan waxaan rabaa inaad ii geyso amiiradda." Intaas kadib ninkii Alaadiina waxa u yimid amiiraddii, waxuuna u sheegayaa inuu iyada darteeda dib ugu soo laabtay. Intaas kadib Alaadiin iyo amiiraddii waxay soo raaceen sajaayadii, waxayna markaana ku dul sheekaysanayaan sajaayadii, iyagoo markaasi sheeko badan wadaagay. Laakiin intii ay sheekaysanayeen Alaadiin iyo amiiraddii, waxaa markaasi Jacfar u sheegay jaajuuskii shimbirkiisa ahaa. Markaana waa kala ninkii Alaadiina isagoo markaas iska wata daanyeerkiisa, waxaana hal mar ka hor yimid ciidamadii Jacfar, waxayna isla markiiba soo wadeen ninkii Alaadiina, iyagoo markaasi xirxiray. Waxayna markaana ku xirxireen meel dabaqa, iyagoo markaasi doonaya inay dabaqa ka tuuraan. Intaasi kadib waxa u soo darayaa shimbirkiisa, isagoo markaas ugu dambeyntii ka tuuraya derbigii. Markaana ma jirto cid wax u qaban karta, xitaa sajaayadii waxba uma qaban karto. Wax uuna ku dhex dhacayaa biyihii. Ninkii weynaa oo saaxiibkiisa ahna waxa ugu dhex jiraa jalmadda, waxa uuna isku dayayaa inuu xoqo jalmadii.
Waxa uuna isla markiiba xoqayaa jalmadii, waxaana ka soo baxaya saaxiibkiisii. Waxa uuna markaana saaxiibkiisa ku leeyahay, waa inaad wax niyeysataa, maxaa yeelay adoo waxba niyeysan halkaani kaama saari karo. Isla markiiba waxa u soo qaadaya qalin, isagoo markaas u qoriya rabitaankiisa. Sidaasi ayuuna ugu soo saarayaa biyihii, isagoo markaasi keenaya gurigii. Markaana Alaadiin iyo ninkii weynaa waxay u yimaadeen boqoradii aabbaheeda. Markaana amiiradii aabbaheeda waxaa loo sheegay inuu Alaadiin yahay nin khiyaanoolo ah, maxaa yeelay isaga waxa uu doonaya inuu halkaani boqor ka noqdo oo keliya. Markaana ninkii Jacfar ayaa isku dayay inuu dilo suldaankii, isagoo markaas u adeegsanaya ushiisa sixirka ah, balse isla markiiba waxaa ka hortegay ninkii Alaadiina, isagoo markaasi burburay ushiisii. Intaasi kadib ninkii Jacfar ah waxaa la dhigay xabsiga, isagoo markaasi xabsiga lagu soo xiray, maxaa yeelay waxaa isku dayay inuu dilo suldaanka. Markaana waa kuwaana Alaadiin iyo suldaankii iyo gabadhiisa. Waxa uuna suldaankii doonaya inuu markaana Alaadiin ku daro gabadhiisa. Waxa uuna u mahad celiyey ninkii Alaadiinha maadaama uu badbaadiyey naftiisa. Markaana waa kana Alaadiin isagoo markaas la sheekaysanaya saaxiibkiisa. Waxuuna ku leeyahay saaxiibkiisa, aad ayaad u nasiib badan tahay maadaama aad heshay amiiraddii. Markaana ninkii Alaadiina waxa uu ku leeyahay, maadaama aan guusheedii gaaray, waanan kugu celiyaa jalmadda. Waxa uuna isla markiiba ninkii weynaa ku celinayaa jalmadiisa. Intaas kadib Alaadiin waa uu soo baxayaa, isagoo markaas wata daanyeerkiisa iyo jalmadii, waxaana dhexda u galaya ciidamadii Jacfar, iyagoo markaasi ka qaadanaya jalmadii. Waa uuna soo baxay ninkii Alaadiina, isagoo markaas yimid gurigiisii hore. Waxuuna markaana ku fadhiyaa jambiga, isagoo markaas iska fikiraya, balse weli ma uusan xasuusanin inay ka maqan tahay jalmadii. Balse markaana waxa uu soo xasuusanayaa in laga boojiyey ama laga xaday jalmadii. Markaana waa kanaa ninkii Jacfar isagoo markaasi gacanta ku dhigay jalmadii. Waxa uuna xoqayaa jalmadii, isagoo markaas halkaasi ka soo saaraya ninkii weynaa. Waxayna markaana boqortooyadii la yaabiyihiin ninkii, maxaa yeelay weli ma aysan arag. Waxa uuna ninkan amarkiisa qaadan doonaa ninkii jalmadaasi ka soo saaro oo keliya. Markaana ninkii Jacfar ah waxaa wada adeecaya dhammaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Markaana waxaa qaylinaysa amiiradii, iyadoo markaasi ku tiri, midaani macquul ma ahan, maxaa yeelay ninkaani weyn waxa uu samayn karaa wax walba oo lagu amro. Waxuuna ninkii Jacfar ah amar siinaya ninkii weynaa, isagoo markaasi ku amraya inuu isaga siiyo awood isaga ku filan. Waxa uuna siinayaa awood isaga ku filan. Waxaana halkaasi yimid ninkii Alaadiin ahaa. Waa uuna soo cararay, isagoo markaasi doonaya inuu jelmadii ku celiyo ninkii weynaa, laakiin midaasi way u suurtageli weysay, isagoo markaasi dhexda laga qabtay. Waxaana markaani Alaadiin la ogaanayaa wax walba uu isaga yahay. Intaasi kadib ninkii Alaadiin ah waxaa la geenayaa goob baraf badan, isagoo markaasi halkaasi lagu ciqaabaya. Waa kuwaana suldaankii iyo asxaabtiisii kale. Waxaana markaani kor ka haysta ninkii Jacfar ahaa. Mar kale ninkan Jacfar ah waxa uu doonaya inuu guursado amiiradda si uu isagu u noqdo boqorka halkaani ka taliya. Waxayna amiiraddii hal mar ka dafaysaa jalmadii, waxaana islamarkiiba halkaasi yimaadaysa sajaayadii, iyadoo markaasi dafaysa boqoradii. Waxa uuna isla markiiba Jacfar ka dabadariyaa shimbirkiisii, waxa uuna shimbirkiisii u yeelayaa awood weyn, isagoo markaasi ceedhsanaya boqoradii iyo sajaayadii. Isagoo markaas awoodda ku biirinaya shimbirkii ayaa waxaa kala tuuraya suldaankii, balse suldaankii waxaa qabanaya ciidamada. Shimbirkiina waxa uu weli ceedhsanaya amiiradii iyo Alaadiin. Isla markiiba shimbirkii waxa uu noqonayaa mid yar, waxaana ka soo dhacaysa jelmadii, waxaana isla markiiba gacanta ku dhigay jelmadii daanyeerkii. Markaana waa kuwaana Alaadiin iyo amiiradii iyagoo markaas ku soo dhacay dhulka, waxaana la jooga ninkii weynaa. Markaana waxaan aragnaa ninkii weynaa oo markaani doonaya inuu awood ku biiriyo ninkii Jacfar ahaa. Waxa uuna awood ku biirinayaa ninkii Jacfar ahaa, wax uuna noqonayaa nin weyn. Waxaana markaana halkaas la joogay ninkii Alaadiin ahaa, waxa uuna ku leeyahay, waa inaan halkaani kaaga takhallusaa. Intaasi kadib ninkii Alaadiin ah waxa uu adeegsanayaa fikraddiisa, isagoo markaasi jelmadii gelinaya ninkii Jacfar ahaa. Waxa uuna gelinayaa beddelkii saaxiibkiisa, isagoo markaasi dhex galaya jelmadii. Markaana waxay noqdeen kuwa ka nasta ninkii Jacfar ahaa, iyagoo markaasi geliyey jelmadii. Markaana suldaankii waxa uu ahaa mid nabad qaba, maadaama uu ka badbaadiyey ninkii Jacfar ahaa. Waxaana isla markiiba nin caadi isku bedelay ninkii weynaa, inkastoo carruurtii uu aabbahooda u sheekeynayay ay quslayaan, maxaa yeelay waxaa sheekadan ugu sheekeynayay aabbahooda. Waxaana halkaasi ku dhammaaday filimkii, waxaana lagu magacaabaa filimkan Alaadiin, isagoo markaasi soo baxay sanadii 2019-kii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasuu nabaadiino.